Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa markaan wajahaya arrin ku saabsan inuu bixi karo xilli walba, iyadoo mooshin ku saabsan arrintaas iyo muddo kororsi isi saaran ay miiska saaran yihiin. Warar hoose oo aan ka helna saraakiil ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha jamhuuriyadda, uu qorshaynayo inuu baarlamaanka hortaga dhowaan ee si uu ugu bandhigo qorshihiisa muddada 2da sano ee kororsiga ah, balse ka hor waa in la helaa in ciddii lagu bedeli lahaa Xamse iyo sidoo kale heshiis ku saabsan mucaaradka iyo dowladda in laga heshiiyo oo lasoo dhiso xukuumad wadaaga. Ilo wareedyo sugan ayaa waxay xaqiijinayaan in madaxweynuhu uu ka fiirsanayo dib u habayn xukuumadda ah, taasoo keeni karta in Xamse Barre uu xilka ku banneeyo ama in lagu bedelo ee shakhsiyaad cusub oo la jaan qaadi kara xilliga kala guurka ah, hogaaminta muddo kororsiga iyo codsiga baarlamaanka. Qorshahan ayaa yimid xilli ay sii xoogaysanayaan kulamo siyaasadeed iyo cadaadis gudaha, iyadoo mucaaradka iyo sidoo kale qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee mucaaradka ku daaban ay ka digayaan muddo kororsi in laga sameeyo hay'adaha dastuuriga ah, taas oo ay ku tilmaameen inay tahay sharci darro aan sharci geed loogu gaban. Wararka qaarkood ayaa tilmaamaya in Villa Soomaaliya horay ay u bilowday wada tashiyo qarsoodiya oo lala yeeshay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Aadan Madoobe, si loo diyaariyo xeer sharci oo u gogol xaaraya muddo kordhin, isla markaana lagu soo bandhigayo fadhiyada baarlamaankeena soo aadan si rasmi. Dhanka kale, qaar ka mida golayaasha ammaanka iyo siyaasadda caalamka, gaar ahaan dalalka taageera Soomaaliya, ayaa si dhow ula socda arrintan, iyagoo horay uga digay inay arrintaasi keeni karto hubanti la'aan siyaasadeed, mid amni, dagaal doorasho, mid siyaasadeed, maamullo isgarab socda iyo sidoo kale dhibaatooyin waaweyn. Waxaa sidoo kale la saadaalinayaa in haddii qorshahan la dhaqangeliyo uu dhici kara khilaaf siyaasadeed oo cusub, maadaama mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay horay ugu hanjabeen haddii madaxweynaha Soomaaliya muddo kororsi uu aado inay qaadan doonaan tallaabo ka duwan midda hadda ay samaynayaan. Xaaladda Villa Soomaaliya ayaa haatan noqotay mid kacsan oo ay socdaan isbedello, qorshayaal cusub, iyadoo ay suurtagal tahay isbuucyada fooda inagu soo haya inay dhacaan isbedello waaweyn doodaha baarlamaanka, midda xukuumadda. Xamse Barre ayaana hadda ee aan isku xumayn isaga iyo Xasan marka la qiimeeyo, laakiin madaxweynuhu wuxuu saluug ka qabaa habka ee markaasi Xamse ee uu ula falgalay dhinaca Kismaayo iyo Garowe oo ah deegaanada uu ku markaasi matelo awood qaybsiga. Arrimahaasi ayaa loo arkaa mid suurtagal ka dhigaysa in la helo hogaamiye dagaal, hogaamiye siyaasadeed iyo hogaamiye ku dhac leh. Taas ayaana lagu qiimey doonaa hadba siduu Xamse uga gaashaanto, inkastoo isaga iyo Xasan aysan isku xumayn marka la qiimeeyo hab hogaaminta iyo sidoo kale saaxiibtinimada ee dhowr sano jirsatee u dhexaysa.